Shirkadda Dahabshiil Group qaybteeda khayriga ee loo yaqaano Dahabshiil Foundation ayaa shaaca ka qaaday in 4000 oo booyadood oo biyo dhaamis ah ay ku taageeri doonto dadka abaaruhu saameeyeen ee ku kala nool deegaanada Soomaalida. Sidaasina waxaa shaaciyey guddoomiyaha qeybta khayriga ee Dahabshiil Foundation, Axmed Dalal Faarax Axmed Wiiwaa. Isagoo ka warbixinayana wuxuu yidhi:
Bismi illaahi araxmaani araxiim, walxamdu lilaah. Ilaah baa mahad leh. Maanta oo ay bishu tahay 26-ka bishii labaad 2022, anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha shirkadda Dahabshiil Group, gaar ahaan faraca Dahabshiil Charity Foundation, Xaaji Maxamed Siciid Ducaale, waxaan halkan ka iclaaminayaa qorshaha Ilaahay baa dadka ka inuu haqabtiri kara baahida biyo ee abaaruhu ay keeneen, taakulaynta ay kaga qaybgelayso shirkaddu abaaraha ku habsaday ama saameeyey dhammaan dadka jinsiyadda Soomaaliyeed ee Geeska Afrika ku nool. Shirkaddu maamulkeedu markuu si qoto dheer u baadhay baahiyaha siday u kala daran yihiin, waxay go'aamiyeen in ay dhammaan deegaanada Soomaalidu degto ee ka kooban gobollada Soomaalida Itoobiya intii ay saameysay, Waqooyi Bari Kenya, Jabuuti, Soomaaliya oo Puntland, Somaliland, inay ugu deeqdo 4000 oo booyadood oo biyo dhaamis ah. 4000 ee booyadood shirkaddu markii ay samaysay faraca khayriga ah, waxay u samaysay system ay wax ku qaybiso, systemkaas oo ah in wakiiladeedu ay goobaha ay dhibaatadu saamaysay, iyagoo la shaqaynaya guddiyada maamulada abaaraha ee meelo kasta ka jira, u gudbin doona. Guddiga qaran ee Somalilandna si gaar ah ayay ula kulmi doonaan oo qaybtooda iyaguna ay kala hadli doonaan. Marka waxa aan halkan idiin sheegi doonaa, hay-addan maanta waa qeybteedii taakulaynta degdega ahayd ee emergency-ga, laakiin Dahabshiil Charity Group waxay leedahay qorshe dheer oo ay rabto inay wax kaga qabato dhammaan deegaanada Soomaalidu degaan, in ay biyo iyo baad intii ay wax ka qaban karayso, oo ah in ay yarayso baahida biyaha looga qabo, meeshii ceel u baahan, meeshii u baahan balli, meeshii u baahan barkad, meeshii u baahan baad, inay kala shaqayn doonto. Iminkana ay hawshaas si deg dega u dardargelin doonto. Intana waxa weeyaan intii ay kaga qayb gashay arrimaha abaaraha ee taakulaynta deg dega ah. Wixii intaa ka dambeeyana waxaan idinkala socodsiin doonaa maamulka xidhiirkiisa gobollada.